Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada barnaamijkeena taxanaha bisha barakeysan ee Ramadaan ee cayaartooyda muslimiinta ah. Waxaynu kusoo qaadanaynaa cayaartooyga kooxda Liverpool iyo xulka qaranka ee Masaarida, calaamada kabtanimo u xirta ee Maxamed Saalax. Waxaa la aaminsan yahay in kumanaan kun ay dartiis u muslimiin, waana mid ka mid a dadka ugu caansan ee kubadda cagta ciyaara ee muslimiinta ah.
Maxamed Saalax Gaali waxa uu dhashay 15-kii Juun 1992. Wuxuu ku dhashay koonfur bari Masar, magaalo ku taala lagu magacaabo Garabia. Waa ciyaaryahan kubadda cagta ah ku xamaasha kana soo jeeda Masar, ka uu ka tirsan kooxda koowaad ee Liverpool. Maxamed Saalax ayaa kasoo bilaabay xirfadiisa kooxda ka dhisan magaalada oo ku dhashay Almukhawiloon kahor intuusan ka tagin 2010. Wuxuu ku biiray Basel lacagan la shaacin, isagoo kula guulaystay kooxda reer Switzerland horyaalka dalka, wuxuuna si shaqsi ah u hantay ciyaareedkaas abaalmarinta xidig ugu wanaagsan Switzerland. Saalax ayaa soo jiitay kooxaha ka dhisan Premier League. Chelsea ayaa ugu dambeyn soo qaadatay heshiis 11 milyan oo geni sanadii 2014. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyay kooxda ayuu la qabsan waayay, taa oo keentay in amaah uu ku aado kooxaha ka dhisan Serie A-da, Fiorentina iyo kooxda Rome. Saalax ayaa ugu dambeyn si joogtaa 15 milyan ugu biiray kooxda ka dhisan Talyaaniga caasimadeeda Rome ee AS Roma, kadib qaabciyaareed wanaagsan kusoo bandhigay Roma kaalinta labaad ka gee Serie A. Xidigan ayaa kusoo biiray Redska lacaga gaaraya 36.9 milyan oo geni. Intii lagu guda jiray labadii sano uu joogo England, Saalax wuxuu ciyaaray kubad dabiici ah, isagoo si dhaqsa u noqday xidiga ugu saameynta badan kooxda. Wuxuu jebiyey rikoorka goolalinta kooxda. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ku guuleystay saddex jeer abaalmarinta xidiga bisha Premier League hal xilli ciyaareed. Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta PFA ciyaaryahanka sanadka PL-ka, halka sidoo kale noqday ciyaaryahankii hanta abaalmarinta goolalinta PL-ka Golden Boot, isagoo dhaliyay 32 gool 36 kulan uu ciyaaro horyaalka. Xidig heerka caalami Masaarida ayaa usoo ciyaaray heer walbo dhalinyarada xulka, isagoo kula guuleystay bilada dahabka 20 jirada African Cup of Nation. Wuxuuna ka qayb galay ciyaarihii Olombikada 2012. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta ciyaaryahanka Afrika kadib markii xulkiisa ka caawinay usoo baxra koobka qaramada qaaradda Afrika 2017. Wuxuu noqday goolalyaha ugu sarreeya xulkiisa intii lagu guda jiray ciyaaraha isreereeb koobka adduunka, taa oo ka caawisay inay usoo baxaan Masar 2018. Saalax ayaa loo magacaabay ciyaaryahanka sanadka Afrika ee ciyaaryahanka Afrika ee BBC da sanadkaasi. Maxamed wuxuu guursaday gabadha reer Masar ee lagu magacaabo Mangi 2013, waxayna u dhashay gabadha lagu magacaabo Maka, taa oo loogu magacdaray dhulka sharafta iyo barakada badan ee Islaamka ee Maka. Waxaa kaloo dhal gabadh lagu magacaabo Kiyaan oo dhalatay 2020. Saalax waa xidig muslim ah, wuxuuna dabaaldegaa markuu gool dhaliyo, wuxuuna ku dabaaldegaa isagoo sujuudsan oo Alle u mahad celinaya. Mar wax laga weydiiyey sujuuddaasi, waxa uu yidhi waraysi uu siiyey CNN: "Waa wax la mid ah tukashada. Alle ayaan u mahad celinayaa oo waxaan helay waxaan ka baryey. Weligii taa ayaa samayn jiray tan iyo yaraanteedii meel walba." Saalax waa muslim sunni ah. Wuxuu ku sujuudaa garoonka dhexdiisa markuu gool dhaliyo. Wuxuu leeyahay taageerayaasha ugu badan dunida. Taageerayaasha Liverpool ayaa qaarkood ballan qaaday inay soo islaami doonaan haddii Saalax gool dhaliyo, halka sidoo kale dad badan oo caanka ah Britain ay dartii u qaateen diinta Islaamka, taa oo ka dhigan xiddigan inuu yahay mid guulaystay. Saalax waa shaqsi furfuran oo jecel saxaafadda iyo taageerayaasha. Waxaa lagu naanasaa King of Egypt ama boqorka Masar. Waxaana jira shaki la-aan isbeddel la taaban karo. Daraasad la daabac bishii May oo ay soo saartay waaxda cilmigii siyaasadda ee jaamacadda Stanford ayaa daaha ka qaaday 18% inay hoos u dhaceen dembiyada nacaymka loo geystay muslimiinta Liverpool tanii markii Maxamed Saalax kooxda uu kusoo biiray. Waxaa yaraaday fariimaha Twitterka ka dhanka ah muslimiinta. Maxay dembiyadu nacaybka u yaraadeen? Waxaa jira laba sharaxaad oo aan ka fikirnay. William Marble oo qoraa ah ayaa daraasad ku sameeyey jaamacadda Stanford ayaa ku sheegay sheekooyinka Liverpool. Qoraaga ayaana sheegay in aada u yaraadeen nacaymka dadka Islaamka loo qabay, taana waxaa ka dambeeyey Maxamed Saalax iyo xidigaha muslimiinta ka tirsan Liverpool oo tusaale usoo qaaday Sadio Mane. Saameynta Saalax ayaa si gaara hadda u muuqata, xilli islaam naceybku ay ahayd midii hore mid iska caadi ah bulshada dhexdeeda. Waa lama huraan marka dabeecadahaas oo kale waxay soo galeen adduunka kubadda cagta. 2015 taageerayaasha Liverpool muslimiinta ah ayaa lagu jeesjeesay iyagoo ku tukada Anfield dabaa'iqadii bishii Abriil sanadkaasi. Koox taageerayaala Chelsea ayaa laga duuba muuqaal iyagoo ku dhawaaqaya "Saalax waa xidig qarax sameyn kara." Mowqifyada ayaa isbedelay wakhtigaasi kadib, inkastoo loogu mahad celinayo Maxamed Saalax iyo saaxiibkii Maaney. Ciyaar semifinal ahayd, ciyaar ka tirsan Champions League, Rome ay la ciyaareen. Kahor intii aysan bilaaban waxaan ku sugnaa garoonka, waxayna ahayd waqtigii salaada maqrib. Salim Kazam, tifatiraha Muslim Vibe, ayaa u sheegay Liverpool FC: "Waxaan helnay koona aan ku tukano," ayuu yidhi, "meel aan ku tukano. Waxaa lagu soo dhaweeyey taageerayaasha Liverpool oo sacab iyo hees ku dhawaaqayay Maxamed Saalax. Tani waxay ahayd mid aan hore loo arag." Laakiin waxaa jira Kasam wuxuu ku adkaystay, "Weli wax badan ayaa jiro," ayuu yidhi, "oo u baahan wax laga qabto. Kubadda cagtu waxay leedahay awood ay ku soo saartay kuwa ugu fiican iyo kuwa ugu xun dadka. Nasiib daro, weli waxaan dareemaya inaan ku filnayn in la sameeyo si wax looga qabto takoorka dhammaan noocyada, ha ahaato rabuunka ama garoonka dhexdiisa." Aragtida Kasam waxaa taageera Salma Musa Daraasad jaamacadda sameyse waxay tiray weli dhacdooyin aad u badan oo naceeb iyo takoor ayaa ka jira kubadda cagta. Ciyaartooyda waxay u dulqaataan xadgudubyada loo geysto, laakiin xidigaha muslimiinta ah sida Maxamed Saalax iyo Maane waxay noqdeen kuwo wax badan ka bedela fikirka taageerayaasha naceybka lahaa. Xidigan lagu naaneyso King of Egypt ama boqorka Masar ayaana saameyntaasi ku lahaaday diinta Islaamka. Dad badan oon haysan diinta ayaa soo galay islaamnimada Maxamed Saalax dartiis.
Halkaa aynoo joogo taxanaheena bisha barakeysan ee Ramadaan ee cayaartooyda muslimiinta ah. Waynu kusoo qaadanay cayaartooyga Liverpool ee Maxamed Saalax. Taxanaheena kan xiga ayaa inoo madala. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.